Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaasoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaasoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta ku tartamaya labada iskuul ee kale ah Daarulqudus iyo Sheekh Daa'uud. Ardayda matalaysa labada iskuulba stuudiya ayay xaadir ku yihiin. Waan uga mahad celinaynaa sida waqtiga noola ilaaliyan. Waxaan rajeynaya inta dhimanna in sidaasi si ka wanaagsan ay noola sii ilaaliyaan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo bixinaya abaalmarinada guuleystayaasha sanad kastaana bixiya. Jaamacadda Muqdisho ayayna su-aalaha noo soo diyaarisa oo halkan kusoo bandhigta su-aalo loogu talagalay ardayda dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan gobolkan Banaadir. Su-aalahaasi oo manhajkooda ka turjumaya iyo su-aalo kale oo aqoon guud ah, si aan heerkooda aqooneed ardayda tartamaysa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed kor loogu qaado. Kelmaddii soo dhaweynta ayaan siinayaa guddoomiyaha guddiga Bare Sheekh Cabdulaahi, sidoo kalena agaasimaha waaxda horumarinta ee akademiyadda, waa waaxda horumarinta af Soomaaliga ee Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, xubin ka mid ah guddiga afraad ee horumarinta af Soomaaligana ka mid ah. Guddoomiye, soo dhowow.
Waa tay, aad baad umahadsantahay Cabdullaahi. Waa 11-ka bisha afraad Abriil 2022-da oo miilaadiga iyo 10-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan ee sanadka hijriga 1443-ka. Waa tartan aqooneedkii dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee sanadkii toddobaad. Waxaan halkan kulankan leh oo ku tartamaya Daarqudus iyo Sheekh Daa-uud, labadaa dugsi oo ka mid a dugsiyadii muddada fog ee tartan ku xirnaa. Waxaan filayaa inay wax badan kala socdaan tartanka oo aan wax badan loo sheegi doonin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada.
Waayo, Ustaad Maxamed ayaan siinayaa markana.
Waay, Daarulqudus iyo Sheekh Daawud, soo dhawaada mar labaad. Haddana waxaan soo bidin doonaa, haddii Ilaahay idmo, qorituurkii. Min hal arday ha soo istaaga idinkoo raalli ah, waqtigan noo ilaaliya. Lambarada maanta aan hayno waa laba nambar oo kale ah, nambar 10 iyo nambar 20.
Arday soo istaaga.
Iskuulkii nambar 10 helaa ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha.
Daarulqudus.
Idinkoo raalli ah, hal qof idinka soo istaago. Su-aal maaha, waa qorituurkii.
Hadda haddaa qorituurka ku dhibantihiin, su-aalahan saa yeeli doontiin.
Iskuulka Daarulqudus. Okay, waay.
Daawud, waa mahadsanta.
Waay, iskuulka Daarulqudus ayaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo su-aalaha, maadaama uu qabsaday lambarkii aan sheegnay oo ah nambar 10.
Iskuulaad korta ma jecel yihiin inay qorituurka iyaga ku soo aado oo ay bilaabaan mise ma jecla?
Waxay jecel yihiin Inaysan bilaabin ayay jecel yihiin.
Inay ku dambeeyaan ay jecel yihiin.
Ay Jecel yihiin, haa. Hadda waxay isku daahinayeen Daarulqudus, isdhahayeen miyaa ha ku aado Sheekh Daa'uud, iyagana ku aado. Waay, su-aasha koowaad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarulqudus ayaa nasiib nasiib u helay.
Cabdullaahi u sheeg Arrinta ah ee dugsiga in laga wareejinayo haddii uu ku daaho.
Haddaa ku daahdaan.
Waktiga oo markay daqiiqada go'do, iskuulaadka waa inay hore kasoo istaagaan.
Hadda qorituur aad joogteen. Markay su-aasha noqoto, waqti hadduu dhammaado oo sida haddoo kale aad hebel oo istaag aad gaartaan, waxay u wareegaya kooxda kale la socda. Sheekh Daa'uud, idinkana sidaas oo kale. Su-aasha koowaad waa diini, waxaa iskale tartamayaasha Daarulqudus. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu qabtay Cumar ibnu Cabdilcasiis waxa uu ahaa: E, qaybinta dakhliga si cadaalad ah. May, waa ba, Qaybinta dakhliga si cadaalad ah, ta hanti ururin, ja la dagaalanka khawaarijta, xa soo saaridda tiro go'aamo oo waxtar leh. Mar labaad, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu qabtay Cumar ibnu Cabdilcasiis waxaa ka mid ahaa: ba qaybinta dakhliga si cadaalad ah, ta hanti ururin, ja la dagaalanka khawaarijta, xa soo saaridda tiro go'aamo waxtar leh. Mar saddexaad, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu qabtay Cumar ibnu Cabdilcasiis waxa uu ahaa ama waxay ahaayeen: ba qaybinta dakhliga si cadaalad ah, ta hanti ururin, ja la dagaalanka khawaarijta, xa soo saaridda tiro go'aamo oo waxtar leh.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta ardayda Alqudus, Daarulqudus.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo magacayga yahay Maxamed Salaad Axmed, kana socda tartamayaasha dugsiga Daarul Qudus. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah, waxay noqon doontaa xarafka ba oo ah qaybinta dakhliga si cadaalad ah.
Waayahay, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay su-aashii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka Daarulqudus baa la weydiiyey. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Daarulqudus oo ka jawaabay su-aashii koowaad ee dhinacooda. Su-aashiina labaad waxaa iskale tartamayaasha Sheekh Daa'uud. Waa su-aashooda koowaad. Waxaad sheegtaan, su-aashu sidatan ayay u dhacaysaa: Cumar ibnu Cabdilcasiis waxaa loo magacaabay xilka ama waaliga magaalada Madiina Almunawara sanadka markuu ahaa: ba 78-dii hijriyada, ta 68-dii hijriya, ja 61-dii hijriyada, xa 87-dii hijriyada. Mar labaad, Cumar ibnu Cabdilcasiis waxaa loo magacaabay xilka waaliga magaalada Madiina Almunawara sanadku markuu ahaa: ba 78-dii hijriyada, ta 68-dii hijriyada, ja 61-dii hijriyada, xa 87-dii hijriyada. Mar saddexaad, Cumar ibnu Cabdilcasiis waxaa loo magacaabay waaliga magaalada Madiina Almunawara sanadku markuu ahaa: ba 78-dii hijriyada, ta 68-dii hijriyada, ja 61-dii hijriyada, xa 87-dii hijriyada.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Sheekh Daa'uud.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Muscab Sheekh Nuur, kana socda dugsiga Sheekh Daa'uud. Su-aasha la weydiiyey jawaabteeda isku dayan waxay noqon doontaa ja oo ku xusan 61.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dhankoodan tii koowaad bay ahayd dugsiga Sheekh Daa'uud. Waxaa su-aashaas jawaabta dugsiga Sheekh Daa'uud uu ka bixiyey waa mid sax Aan ahayn.
Ardayda Daarulqudus, haddii aad ka jawaabi kartaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Maxamed Salaad Axmed kana socdo tartamayaasha Qudus, su-aasha haddaan ka jawaab celino insha Allah waxay noqon doontaa 68 hijiriya.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii Sheekh Daauud la weydiiyey ee soo hareer martay loo gudbiyey dugsiga Daarulqudus si uu uga jawaabo. Su-aasha ka faa'iideysiga dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Jawaabtu waa xarafka xa oo ah 87 hijriya, 87 Hijriya.
hijriya. Waayahay, inaad meel kuwada qorteen ayaan rajeynayaa. Su-aasheena saddexaad ayaan gudagelaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha Daarulqudus, waa su-aashooda labaad, waana Soomaali. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan meeleeyaha quman ee ku jira weedhan. Weedhuna waa soo saar xogta dhabta ah ee loo baahan yahay. Mar labaad, waxaad sheegtaan meeleeyaha quman ee ku jira weedhan. Weedhuna waxay tahay soo saar xogta dhabta ah ee loo baahan yahay. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan meeleeyaha quman ee ku jira weedhan. Weedhuna waa soo saar xogta dhabta ah ee loo baahan yahay. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Daarulqudus, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga yahay Maxamed Salaad Axmed kana socdo tartamayaasha dugsiga Daarulqudus, su-aasha haddaan ka jawaab celino insha Allah waxay noqon doontaa dhabta ah.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha Soomaaliga ahayd oo ahayd tii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka labaadna oo ahayd dugsiga Daarulqudus. Su-aasha dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixiyey su-aashaas waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Sheekh Daa'uud, haddii aad ka faa'iidaysan kartaan.
Anigoo magacuu yahay Cabdirashiid Maxamuud, ka socda dugsiga Sheekh Daawuud, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa A.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii soo hareer martay dugsiga Daarulqudus markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah loo gudbiyey dugsiga Sheekh Daawud si uga faa'iideysto. Dugsiga Sheekh Daawud su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waayahay, weedha ahayd soo saar xogta dhabta ah ee loo baahan yahay, meelayaha ku jira waa meelayaha soo, meelayaha soo.
Waxaan rajeynaya inay labada iskuul meel ku wada qorteen. Su-aasheena afaraad waxaa iska leh Sheekh Daa'uud, iyana waa Soomaali. Waxay u dhacaysaa sida tan, waa su-aashooda labaad. Waxaad sheegtaan meelayaha quman ee ku jira weedhan. Weedhuna waa Cali baana dhinac socday markiina la galay. Mar labaad, waxaa sheegtaan meelayaha quman ee ku jira weedhan. Weedhuna waa Cali baana dhinac socday markiina la galay. Mar saddexaad, sheeg meelayaha quman ee ku jira weedhan. Weedhuna waa Cali baana dhinac socday markiina la galay. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Sheekh Daa'uud.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Muscab Sheekh Nuur, kana socda tartamayaasha iskuulka Sheekh Daa'uud. Su-aashan la weydiiyey jawaabteeda isku dayna waa ba.
Ba waay, hadday sax tahay, haddii kale aan soo celiyo.
Waa tahay, su-aashan waxaa la weydiiyey dugsiga Sheekh Daauud, Soomaalina way ahayd, toodii labaadna way ahayd. Su-aasha dugsiga Sheekh Daauud jawaabta uu ka bixiyey waa mid aan sax ahayn.
Daarulqudus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga Maxamed Salaad Axmed, kana socda tartamayaasha dugsiga Daarul Qudus. Su-aashaas haddaan ka jawaab celino, insha Allah, waxay noqon doontaa markii.
Waayahay, iyana hadday sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey dugsiga Daarulqudus soo hareer martay ee loo gudbiyey, iga raali ahaada, su-aashii Sheekh Daauud markii hore la weydiiyey ee loo gudbiyey dugsiga Daarulqudus ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga
Daarulqudus.
Daarulqudus jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, jawaabta waxay noqonaysaa meelayaha dhinac, meelayaha Cali baa na dhinac socday, waa meelayaha dhinac.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa meel kuda qorteen ardayda labada iskuulba. Su-aasheena shanaad ayaan gudagelaynaa, waa juqraafi. Waxaa iskale tartamayaasha Daarulqudus. Waa su-aashooda saddexaad. Sanadkee ayuu bilowday hanaanka xogaha juqraafiga ee la yidhaahdo GIS? Mar labaad, sanadkee ayuu bilowday hanaanka xogaha juqraafiga ee GIS? Mar saddexaad, sanadkee ayuu bilowday hanaanka xogaha juqraafiga ee GIS? Nasiib wacan, hal daqiiqa ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Daarulqudus.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo yahay magacayga Maxamed Isaaq Ciise, kana socda iskuulka Daarulqudus. Su-aasha jawaabteeda hadda isku day waxay noqon doontaa 1964-tii.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, waa su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii saddexaadna waxay tahay dugsiga Daarulqudus, jughraafina way tahay. Su-aasha dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Daarulqudus. Su-aasheena lixaad ayaan gudagelaynaa. Waxaa iskale tartamaa Sheekh Daa'uud. Waa su-aashooda saddexaad, waxay u dhacaysaa sida tan. Waa yahay, waxaad sheegtaan dowladdii ugu horreysay ee bilowday hanaanka xogaha juqraafiga. Mar labaad, waxaad sheegtaan dowladdii ugu horreysay ee bilowday hanaanka xogaha juqraafi. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan dowladdii ugu horreysay ee bilowday hanaanka xogaha juqraafiga.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Sheekh Daa'uud.
Magacaygu waa Muscab Sheekh Nuur, kana socda tartamayaasha iskuulka Sheekh Daauud. Su-aashan la weydiiyey jawaabteeda isku dayna waa Greek.
Greeg haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celino.
Waa tahay, su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaadna waxay ahayd dugsiga Sheekh Daauud. Su-aasha geografiga dugsiga Sheekh Daauud jawaabta uu ka bixiyay waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Daarulqudus haddii aad ka faa'iideysan kartaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashaas jawaabteeda haddii isku dayo waxay noqon doontaa waa dalka Ingiriishka ama British.
Waayo, haddii sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Sheekh Daauud ee soo hareer martay u gudubtay Daarulqudus ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixiyay waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Jawaabtu waa dalka Canada, waa dalka Canada.
Waayo, waxaan rajeynaya inay meel ku wada qorteen jawaabta su-aashaasi. Min saddex su-aal ayaan labada iskuul weydiina, min laba su-aal ayaa u dhiman. Dhibcaha ay kala haystaan ayaan sidii la socodsiin doonaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Ustaad Maxamed.
Waayahay Cabdullaahiyow, iskuullada kale Daarulqudus iyo Sheekh Daawuud oo maanta nasiib u yeeshay inay ku tartamaan meeshan. Iskuulka Daarulqudus waa iskuulkii nasiib u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo. Saddexdii su-aal ee la weydiiyey laba ayuu ka gartay, halka uu hareer maray mid. Fursado ka faa'iideysi ah oo saddex su-aal oo soo hareer maray Sheekh Daawuud ayaa waxaa helay iskuulka Daarulqudus, hase ahaatee midna mausan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Daarulqudus waxa uu leeyahay haatadan aan joogno afar dhibcood. Iskuulka Sheekh Daawuud saddexdii su-aal ee la weydiiyey ma uusan ka wada jawaabin. Sidoo kale hal su-aal oo soo hareer martay Daarulqudus oo Sheekh Daawuud ka faa'iideysaan loo siiyana ma uusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Sheekh Daawuud haatadan aan joogno wax dhibcaa ma laha. Marka waa Daarulqudus oo leh labo iyo Sheekh Daawuud oo wax dhibca aanan lahayn oo eber ah macnaha.
Daarulqudus oo leh afar.
Daarulqudus oo leh afar, cafwan, iyo Sheekh Daawuud oo aanan waxba dhibca lahayn.
Waayo, su-aalaha ayaan sii wadi doonaa. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo Universal idinkaga imaanaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa barnaamijkan taabagelinaya oo abaalmarina ku bixinaya. Jaamacadda Muqdishona su-aalaha ayay noo soo diyaarisay. Daarulqudus iyo Sheekh Daawud ayaa tartamaya. Su-aashan waa xisaab, waxaa iskale tartamayaasha Daarulqudus. Waa su-aashooda afraad, waana su-aasheena toddobaad. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa jira saddex abyoone oo isku xiga, wadarta kan ugu yar iyo kan ugu weyn waa 36. Haddaba soo hel saddexda abyoone. Mar labaad, waxaa jira saddex abyoone oo isku xiga, wadarta kan ugu yar iyo kan ugu weyn waa 36. Haddaba soo hel saddexda abyoone. Mar saddexaad, waxaa jira saddex abyoone oo isku xiga, wadarta kan ugu yar iyo kan ugu weyn waa 36. Haddaba soo hel saddexda abyoone. Hal daqiiqii bar ayaad haystaan.
Magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarulqudus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Maxamed Salaad Axmed kana socda tartamayaasha dugsiga Daarul Qudus, su-aasha haddaan ka jawaab celino insha Allah waxay noqon doontaa 11 iyo 13.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha xisaabta ah ee la weydiiyey dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Sheekh Daa'uud, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacii waa Yaxya Maxamed Gacal, ka socda iskuulka Sheekh Daawud. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqonaysaa 11, 12 iyo 13, waa saddexdaa bilood.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii Daarulqudus la weydiiyey ee u gudubtay dugsiga Sheekh Daauud si uga faa'iidaysto, jawaabta uu Sheekh Daauud ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, saddexda abyoone waxay noqonayaan 17, 18 iyo 19.
Waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorateen jawaabta su-aashaasi. Su-aashana sideedaad ayaan gudagelaynaa. Waxaa iskale Sheekh Daa'uud. Waa su-aashooda afaraad, waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaa jira saddex tiro oo dhaban ah oo isku xiga. Labalaabka tirada koowaad 20 ayay dheer tahay tirada labaad. Haddaba soo saar saddexda tiro. Mar saddexaad, waxaa jira saddex tiro oo dhaban ah oo isku xiga. Labalaabka tirada koowaad 20 ayay dheer tahay tirada labaad. Haddaba soo saar saddexda tiro. Mar saddexaad, waxaa jira saddex tiro oo dhaban ah oo isku xiga. Labalaabka tirada koowaad 20 ayay dheer tahay tirada labaad. Haddaba soo saar saddexda tiro. Nasiib waan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, tartamayaasha Sheekh Daa'uud, jawaabta. Waqtigi waa dhammaaday.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Maxamuud kana socda dugsiga Sheekh Daawuud, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 16, 18, 20.
Waayo, haddii sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha oo ahayd su-aasha sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka toodii afraadna oo ahayd dugsiga Sheekh Daauud, jawaabta uu dugsiga Sheekh Daauud ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii aad ka faa'iideysanaysaan.
Anigoo magacaygu yahay Abuukar Xuseen Maxamuud oo kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Qudus. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqon doontaa Waxay noqon doontaa 12, 14 iyo 16.
Codka kor u qaad.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale iyana aan soo celin.
Su-aasha xisaabta ee soo horeer martay dugsiga Sheekh Daawud markuu haleeli waa jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey Daaruqudus ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Daaruqudus jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, saddexda tir waa 22, 24 iyo 26.
Waaya, waxaan rajeynayaa labada iskuulba inay meel kuwada qorteen jawaabta su-aashaas. Su-aalihii ugu dambeeyay ayaynu soo gaarnay waa biology. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha Daarulqudus. Waxay u dhacaysaa sida tan: lafaha lagu magacaabo metatarsalis waxa ay ka tirsan yihiin ba lafaha cagta, ta lafaha garabka, ja lafaha gacanta, xa lafaha madaxa. Mar labaad, lafaha lagu magacaabo metatarsalis waxa ay ka tirsan yihiin ba lafaha cagta, ta lafaha garabka, ja lafaha gacanta, xa lafaha madaxa. Mar saddexaad, lafaha lagu magacaabo metatarsalis waxay ka tirsan yihiin ba lafaha cagta, ta lafaha garabka, ja lafaha gacanta, xa lafaha madaxa. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waaya,
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Cabdiqaadir Axmed Cadaani, kana socda iskuulka Daarul Qudus. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku daro waxay noqon doontaa xarafka ba oo ah cagaar.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd biology tii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ahayd shanaad oo toodii ugu dambeysay Daaruqudusna way ahayd. Su-aasha dugsiga Daaruqudus jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambaliyo ardayda Daarulqudus. Su-aasha ugu dambeysay aynu soo gaarnay waa su-aasha 10aad, waana dhanka dugsiga Sheekh Daa'uud. Su-aashooda shanaad waxay u dhacaysaa sida tan: lafaha lagu magacaabo metacarpalis waxa ay ka tirsan yihiin ba lafta misigta, ta lafaha lugta, ja lafaha gacanta, xa lafaha maskaxda. Mar labaad, lafaha lagu magacaabo metacarpalis waxa ay ka tirsan yihiin ba lafta misigta, ta lafaha lugta, ja lafaha gacanta, xa lafaha maskaxda. Mar saddexaad, lafaha lagu magacaabo metacarpalis waxay ka tirsan yihiin ba lafta misigta, ta lafaha lugta, ja lafaha gacanta, xa lafaha maskaxda.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Sheekh Daa'uud, jawaabta.
Magacaygu waa Muscab Sheekh Nuur, kana socda tartamayaasha iskuulka Sheekh Daa'uud. Su-aashan la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayno waa ba oo misigta ah.
Misigta hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waa su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Dugsiga Sheekh Daawudna waxay ahayd su-aashoodii shanaad. Dugsiga Sheekh Daawud su-aasha biologiga jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta ardayda Daarulqudus.
Bismillah, magacaygu waa Mukhtaar Abuukar Maxamed oo ka socda tartamayaasha Daarulqudus. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqon doontaa ja oo ah lafaha gacanta.
Waay, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Su-aashii soo hareer martay dugsiga Sheekh Daauud ee loo gudbiyey Daarulqudus ay uga faa'iidaystaan, su-aasha biologiga dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
10kii su-aal waa naga intaa. Dhibcaha labada iskuul ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan mar kale daawadayaal. Ustaad Maxamed Cabdullaahi ayaan ku wareejinayaa markan.
Waayo Cabdullaahi yow, maanta waxaa ku tartamay tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir labada dugsi ee kale Daarulqudus iyo Sheekh Daa'uud. Dabcan waa kulan ka tirsan wareeggii koowaad, waana kulankii toddobaad. Iskuulka Daarulqudus oo fursad u helay in lagu bilaabo su-aalaha, shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay saddex, halka uu hareermaray labo. Iskuulka Sheekh Daa'uud, iskuulka Daarulqudus waxa uu fursad ka faa'iideysaana u helay shan su-aal oo soo hareer martay iskuulka Sheekh Daa'uud, hase ahaatee mid keliya ayuu ka faa'iideystay, halka afarta kale uusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Daarulqudus waxa uu keenay dhibco ah 7. Iskuulka Sheekh Daa'uud shantii su-aal ee la weydiiyey gebi ahaan waa uu wada hareer maray. Iskuulka Sheekh Daa'uud waxa uu fursad ka faa'iideysaana u helay laba su-aal oo soo hareer martay dugsiga Daarulqudus, hase ahaatee labadii ma uusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Sheekh Daa'uud wax dhibco ah ma uusan keenin. Sidaa darteed maanta guusha waxa ay raacday iskuulka Daarulqudus, asigaan u gudba wareega kan xiga ee labaad. Hambali ayaan leenahay Sheekh Daawud, idinkan waa soo dadaasheen, dadaalkiini meesha kasii wada.
Hambaliya labada iskuul ee maanta halkan ku tartamay ee Sheekh Daa'uud iyo Daarulqudus. Daarulqudus ayaa u gudbay wareegga labaad. Sheekh Daa'uud arday ka mid ayaan ka codsanayna halkan inuu yimaado oo dareenkiisana la wadaago. Sheekh Daa'uud.
Bismillaah, magacaygu yahay Cabdirashiid Maxamuud, kana socda Sheekh Daawuud. Horta guul iyo guuldaro meesha waxaa loo imaada waa loo fadhiyaa. Inkastoo guusha uga qaateen, waxaa calaf iyo qadar waa aqoon xumo nooma geysan. Marka xigta aa soo diyaarin doonaa insha Allah.
Hada waa mahadsan.
Maasha Allah.
Daarulqudus.
Bismillah, magacaygu waa Mukhtaar Abuukar Maxamed oo ka socdo Daarulqudus.
Waa aad iyo aad yacni meeshaan waxaa u imaanay inaan walaalahayn la tartanno. Guusha iyo guuldaradana cid lama dhalan. Haddii annaga guuleysanay, haddii iga guuleystaan, waa isku meeshii. Inaan aqoonteeda soo bandhigno un baan u imaanay meeshaan. Haddii iga guuleystaan, anagoo guuleysano. Haddii annaga guuleysano, iyagoo guuleysteen. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanay inaan halkan kasoo muuqano, waxaan barna aan soo bandhigno.
Waad mahadsantihiin. Ardayda laba iskuul baan uga mahad celinaa dadaalkooda iyo tartanka halkan ay kusoo bandhigeen. Maalinta beriya waxaa tartami doona labada iskuul ee kala Iftin iyo Alhuda, Iftin iyo Alhuda. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa dhammaan bahdii barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Universal, maamulka gobolka Banaadir uu taabagelinayay, Jaamacadda Muqdishona su-aalaha inoo sida diyaarinaysay, oo idinla sidaas iyo Ramadaan Kariim.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.